Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News. Ilahan dib ugu soo dhawaada wixii war aanu caalamka idinka hayno. Warkaasi waxaa u diyaar anigoo Cabdisamed Yuusuf ah. Ku soo dhawaada. Xildhibaan Saciid Cabdisamed Axmed Sacuud Curi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay u ogolaato in muwaadiniinta reer Somaliland ee dastuurku xaqa u siiyey inay mudaharaadkooda salmiga ah in ay xaq u leeyihiin inay guutaan, isla markaas isagoo xukuumadda ugu baaqaya dhaliilo culus oo uu dusha ka saaray xukuumadda Somaliland maanta oo ay ku beegan tahay bishii Muxaram oo laga qabtay dadkii kibreeyey adduunka. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa kuwan.
Anigu waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa in ay muwaadiniinta reer Somaliland gobol kastaba ay u oggolaato mudaharaadka salmiga ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u ballan qaaday inuu qofku mudaharaadi karo. Qofku wuxuu ka mudaharaadi karaa maceeshadda oo ku qaaligarooday, qofku wuxuu ka mudaharaadi karaa siyaasad xumo, qofku wuxuu ka mudaharaadi karaa isaga oo waxa uu doonayo ku gudbin kara mudaharaad cod, dastuurkaana u ballan qaaday. Waxaan kaloon ciidamada booliska ugu baaqayaa, ciidamada boolisku waa ciidamada loogu talagalay in ay mujtamaca ilaaliyaan, waxaa loogu talagalay inay amniga ilaaliyaan. Waxaa looga baahan yahay inaanay dhinacna noqon ee ay disibliinka ciidannimo, boolisnimo ay ilaaliyaan. Boolisku waa saaxiibka dadka. Waxaa kaloo aynu ku jirnaa bil shii barakaysnayd ee Muxaram. Bisha barakaysan ee Muxaram waxaa ku jirta maanta oo cashuuro ah. Maanta oo cashuuro ah waynu wada garan.